Sheekafaneedda lagu magacaabo Xasuuso ku saabsan hoyga mowtida, Fyodor Dostoevsky waxa uu inagula wadaagayaa xaalad cajiib ah oo uu ku arkay maxaabiista jeelka ku jirtay muddadii uu jeelka ku xidhnaa. Waxa uu sheegay in uu ku qanacsan yahay xaaladda uu maxaabiista ku arkay in aanay iyaga ku koobnayn ee iyaga iyo dadka kaleba laga helayo. Xaaladda uu arkay waxay ahayd in maxaabiista qaar ka mid ahi ay si ula kac ah u bilaabi jireen diriir iyo dagaal. Sababta ay dagaalka u bilaabi jireen may ahayn, buu yidhi, in ay dad xun oo dhiigyacaba ahaayeen ama inay duruufta ku kaliftay oo la daandaansaday, ee waxa ay dagaalka u bilaabi jireen doonis ay doonayeen dagaalka dabadii waxa dhacaya. Haddaba dagaalka dabadii maxaa dhici jiray? Dad badan ayaa isku dayi jiray inay dejiyaan, maslaxaan oo hadal wanaagsan oo dareen leh ay kula hadlaan si dagaalka ay usoo afjaraan. Waxa uu sheegay ilbiriqsyada la maslaxayo maxaabiista inay heli jireen qiimayn iyo qadarin, taas oo raadsan nafahooda ku yeelan jirtay. Hadalka wanaagsan iyo maslaxaadda lagula hadlaayo ayay ku dareemi jireen raynrayn iyo samaan. Dad xun may ahayn sida dadka badankoodu ay ka aaminsanaayeen, ee keliya waxay ahaayeen, buu yidhi, dad u ooman erey qiimahooda kor u qaada oo lagu yidhaahdo. Waxay ahaayeen dad u dhimanayay inay helaan fursad mar kale dadku ay kula hadlaan qaab qadarin iyo ixtiraam leh. Dhacdadan Dostoevsky waxa uu ka soo dhirindhiriyey in gaboodfalayaasha kuwooda ugu xuni ay mar kale dib u noqon karaan dad wacan oo bulshada ka mid ah haddii ay helaan cid u fahanta, u qadarisa oo u ixtiraanta sidii qof bini aadam ahi uu mudan yahay. Dad badan ayaa jira oo laga yaabo inaad u taqaano inay dad xun yihiin, balse ay dhici karto duruufaha iyo waayuhu inay dhankiisa xun ay soo saareen, hase ahaatee dhab ahaantii ah qof wacan oo waayey cid wanaaggiisa dabadda u soo saarta. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: Ilaahay waa mid dhibirsan oo dhibirsanaanta jecel, dhibirsanaantana waxa uu ku bixiyaa wax aanu ku bixin kakanaanta. Isku day qofka wanaaggiisa inaad soo saarto, dadku ma wada xumaayo.